Maamulka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo madaxda shirkadda daabacaadda bugaagta Hema Books ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarun weyn oo shirkadda daabacaadda bugaagta Hema Books ay ka hirgelisay magaalada Burco. Xaruntani weyn ee shirkadda Hema Books ka furtay magaalada Burco ayaa ah goob ay yaalaan guud ahaanba manhajka waxbarasho ee dalka. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey xaruntani cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herar oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda Hema Books, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Shirkadda Hema Books waxa weeyaan shirkad la aasaasay sanadii 2009-kii. Waxaa dhidibada u qotomiyey oo taagay ama aasaasay hantiilayaal ama ganacsato reer Somaliland ah. Run ahaantii waxa ay ka shaqaysaa dhammaan agabka waxbarasho, hadday tahay mid diiniya iyo hadday tahay mid maadiya, labadaba waxay u taagan tahay haqabtirka bulshada. Waxaa kaloo runtii sharikaddu ay runtii si weyn uga hawl gashay una hirgelisay manhajkii dowladda guud ahaanba, oo aynu helayno waddanka o dhan, aynu ka helayno waddanka Somaliland o dhan aynu ka helayno from grade 1 ama fasalka koobaad ilaa iyo ka 12aad ama form 4, oo maanta aan loo baahnayn buug meel kale lagu soo qoro ama buug ka baxsan manhajka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbarashada.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada Burco iyo meyer ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa shirkadda Hema Books ku ammaanay doorka ay ka qaadatay horumarka degmada Burco.
Haddaanu nahay waxbarashada, farxad weyn bay noo tahay in maanta ay halkan ka furanto branch waxbarashadii hirgelinaya. Shirkadaasaanu aada uga mahad celinayno inay fududaysay manhajkii dalka oo muddo lagu taamayey sidii uu ku hirgeli lahaa, ay fulisay, haqabtirtay, meel walba gaadhsiisay.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulayaasha dugsiyada gobolka guud ahaan, gaar ahaana magaca dugsiga facaweyn, dugsiyada Sheekh Ibraahim, waxaa xaqiiqatan aanu Hema Books horena aan uga mahad celinay, maantana aanu ku celinayna, uga mahad celinayna inay wax wanaagsan ka qabteen halkii ay bulshadu ka dhaqaaqaysay oo ah da'yarta ama waxbarashada.
Waxaa halkan nooga muuqda ilaa pre school, kindergarten schools ilaa iyo heer secondary manhajkii ama curriculumkii ay wax ku baran jireen, taasoo horey aan loo haysan jirin oo ay suuro gelisay shirkadda Hema Books in la helo manhaj salaysan oo ardayga u raaco.
Waxaa leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Baahi weyn baanay u qabtay degmada Burco iyo gobolka Togdheerba in laga furo, maxay ahayd, xafiiskan ama branchkan labaad. Waanu soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan. Halkan waa halkii aqoonta laga asaasay, waa inaynu wax akrinaa. Halkaa maanta waxaa yaalla markaad ka timaado wax kale dalkan ciddii taariikhda ku lahayd ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay oo wax weyn oo gobolka kusoo kordhiseen. Waana ballan qaadaynaa inaanu, maxay ahayde, idinla qaban doono.
Ugu dambayntii waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xaruntani cusub ee shirkadda daabacadda bugaagta Hema Books ay ka hirgelisay magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Briti.